Maxay tahay tayada qofka loo arkaa in uu xoog leeyahay? Asal ahaan, jawaabta inta aan gelin, aan su'aal kala raacsado, taas oo ah: waa maxay astaamaha dadka xoogga leh? Ma jiro wax dhulka jooga oo ka hor joogsan kara qofka leh fikradda saxda ah in uu gaaro hamigiis ilaa Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Sidoo kale, ma jiro wax dhulka jooga oo caawin kara qofka leh fikradda qaldan ilaa Allihii abuuray maahane. Hagaag. Haddaba hadday sidaasi tahay, awoodda maskaxdu ma tahay wax aan ku dhalannay? Jawaabtu way fudud tahay. Awoodda maskaxda ma aha wax aan ku dhalannay, laakiin taas beddelkeeda waa wax aan horumarino inta aan wajahayno caqabadaha nolosha. Inkasta oo aan dhammaanteen soo marnay xilliyo adag siyaabo kala duwan, dadka maskax ahaan xooggan wax weyn ayay ka bartaan casharadii ay soo mareen, iyaga oo ka hela khibrad si ay u caawiso horeyna ay uga socdaan. Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa shan sifo oo ah maskax ahaan dadka xoogga leh waxa ay yihiin. Ta koowaad, diirad saarista xalka. Dadka maskax ahaan xooggan ayaa ah kuwa wajaha xalka halkii ay diiradda saari lahaayeen dhibaatada ama wax kasta oo qaldama. Dadka maskax ahaan xooggan waxa ay adeegsadaan tamartooda si ay u helaan xalka uga fiican. Labo, mahadcelinta barashada. Dadka maskaxda xooggan waa kuwo mar walba mahadceliya, waa kuwo had iyo jeer wax akhriya, waa kuwo wax baranaya oo tartamaya. Weligoodna ma joojiyaan waxbarashada, xitaa haddii ay ku dhacaan oo ay ku dhacaan kama niyad jabaan. Taas ayaana ah sida saxda ah ee ka dhigtay mid xoog badan. Saddex, qabatin isbeddel. Dadka maskax ahaan xooggan ayaa fahamsan in isbeddelka uu yahay qayb lagama maarmaan u ah nolosha. Waxay awoodaan inay si kumeel gaar ah ula fadhiistaan raaxa la'aan, iyaga oo ka tegaya waxa ay hadda yihiin, rabana inay dareemaan isbeddel waxa ay noqon karaan. Afar, aqoon isweydaarsi. Dadka maskax ahaan xooggan waa kuwa mar walba sameeya aqoon isweydaarsi, waayo waxa ay garanayaan awooddooda iyo waxa ugu fiican ee ay qaban karaan. Waxay kaloo yaqaanaan addeecidda, is-hoosaysiinta, iyadoo ujeeddadoodu tahay in la fahmo inay had iyo jeer wax hagaajin karaan. Shan, dhab ahaansho, yacni ka go'naansho. Dadka maskax ahaan xooggan waxa ay rumaysan yihiin naftooda iyo qiimaha nolosha. Waxay kaloo fahmaan fulinta iyo farxadda in ay ka timaaddo isfahamka ee ma aha wax ka imanaya saamaynta dibadda. Haddaba haddii shantaasi ay yihiin sifooyinka qaar ee dadka maskaxda xooggan, ma jiraan wax kale oo ah wax anfacaya nolosha. Ku xirnaanta qiyamka. Tani waa sirta uga muhiimsan. Haddii aad ku xirato shaqada aad qabanayso qiyamkaaga, xitaa siyaabo yarba ha noqotee, waad beddeli kartaa ciyaarta. Waxaad raadsataa habab lagu kobciyo xirfadahaaga, xaalad kasta ha noqoto. Tusaale ahaan, waxaad taqaanaa farshaxan keliya ma ahan uun in wax la nashqadeeyo oo la sameeyo, ee waa in wax cusub lala yimaadaa. Tusaale kale, waxaad doonaysaa inaad barato sida fardaha loo wado. Faras ayaad fuushay, ujeeddadaaduna waa barashada faraska iyo xakamaynta. Marka aad faraska ka dhacdo, ma waxay tahay inaad tiraa markiiba, "Maya, maya, dib dambe faras u fuuli maayo"? Maya, ee waa inaad xusuusan tahay wixii aad halkan u timid. Taasina waxa ay kugu soo celinaysaa waddadii saxda ahayd. Ugu dambayntii, turubku waxa uu leeyahay lambaro iyo calaamado lagu aqoonsado. Marka lixlaha uma beddeli kartid tobanle ilaa aad barato nooca ciyaarta iyo habka loo ciyaaro. Iskana jir waxyaabaha keena daciifnimada maskaxda. Haddaad rabto inaad naftaada horumariso, fiiri naftaada yaa ku hareeraysan, yacni dadka aad jeceshahay. Taasi waa habka keliya ee aad naftaada u horumarin karto. Waad ku mahadsan tahay inta aad dhegaysatay qormadan. Waa Siciid Xagaa oo idin leh, lacagtaadu ma dhaawici doonto caawinta dadka kale, sababtoo ah waa mid ka mid a casharadii ugu horreeyey ee aan ka bartay nolosha.